Dadka aniga igu xiran mar labaad waxaan leeyahay, hooyadan maqdacan ha loo sheergareeyo, ha loo gurmado, dadka wa wanaagsan ha la gaarsiiyo. Hooyadaa iyo aabbaha ho dhintay u niyeyso, naftaada waa xanuunsan in Ilaahay xanuunka ku hayo Ilaahay kaaga qaado u niyo, xaaskaaga iyo carruurtaadii oo kaa xanuunsan u niyo, insha Allahu tacaala muraad aad leedahay u niyo. Insha Allahu tacaala hooyo Raaxo ijaarkana ha laga bixiyo, deeq raashinana aan soo gaarsiino, isbitaalna aan gaarsiino.
Dad waxaan ka dhala laba gabdhood, labadii gabdhoodna mid berga dab ii shidi kartaa kuma jirto, waana baahan yihiin.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa Shantaay, barnaamijkii Gurmad Walaal oo qoysaska Soomaaliyeed ee danyartaa ee u badan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo carruurtooda baahida iyo duruufta guryahooda ka jirto ay ayaku wax ka qaban waayeen, ay ku filnaa waayeen, ee dadka Allahu rabbulcaalamiin la tujaaraysta ee muxsiniinta ee muxsanaadka aan usoo bandhigno. Waxaan joognaa Cabdicasiis, xaafadda Dhagax Buur. Hooyadii horey aan raashinka u siinay, hooyo diris la ah oo la yidhaahdo Raaxo Cabdulle Fiidow, oo hooyo da'daydu ay tahay 86 sano, oo gabadheyda oo carruur agoona haysato oo iidana dayacan oo ayaan soo booqanay. Barnaamijkan wuxuu quseeyaa dadka iimaanka iyo naxariista iyo Allahu jala wacalaa uu geliyey damqashada, Allahu rabbulcaalamiina la tujaaraysta oo dadka masaakiinta dib wax ugu celiya. Ayaa waxaan rabnaa barnaamijkan inuu gaaro. Hooyo Raaxo 86 sano ayay jirtaa da ahaan. Waxaa lagu jiraa xilligii qaboobaha magaalada Muqdisho. Waxay dulsaar ku tahay gabadheyda oo carruur agoona haysato oo haddala xanuunsan. Marka insha Allahu tacaala hooyo Raaxo way xanuunsan tahay. Waxa uu dheer guriga ay hadda joogto culaysyo badanaa ka jira, ijaarkii oo lagu leeyahay ay awoodi waayeen inay baxshaan, gurigii oo debkiisu dansan yahay, oo xilligan hadda aan saacadda aan marayno waa labadii iyo maaragtay soddon iyo dhowr daqiiqo. Insha Allahu tacaala wax daba gurigooda lagama shidin. Marka insha Allahu tacaala saddex qodob baan kusoo gunaanadaynaa. Kow, waxaan codsanaynaa in ijaarka laga bixiyo. Labo, deeq raashin ah oo deg deg ah oo aan soo daahin oo lasoo gaarsiiyo waa codsanaynaa. Hooyo Raaxo oo da'daydu 86 jir tahay oo isbitaal u baahnayn isbitaal aan geyno. Dadka aniga igu xiran waxgaradka Soomaaliyeedne laba jeer xaasid ha naqanin. Hooyadaa da'daa ee hooyadaa camala amba hooyadaa ka weyn ee 86da sano jirta ee xanuunsan ee aan xala hoyan ee aan saaka quraacan ee aan qadaynin, siday caawinaad u heli lahayd inaad maqdacaan meel fog gaarsiiso, shargarayso, laygarayso, si uu u gaaro dad muxsiniina sidii loo soo caawiyey hooyo Luul oo kale. Maxaa yeele hooyo Luul waa u wada kacdeen. Insha Allahu tacaala hooyo Luul xoogaa way baahneyd, laakiin dhalinyaro ay ahayd. Waxaa ka mudan hooyo Raaxo oo 86 jir ah, baahan, ijaar lagu haysto, xanuunsan. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum, miyaanii la gargaari oo miyaanii la irsaaqi ilaa biducafaa'ikum, kuwiina taagta daran, masaakiinta, musaafirka, midka agoonka oo aad wax ku celisaan oo aad gacan qabataan oo aad u naxariisataan oo ijaarka aad ka bixisaan oo aad dabka u shitaan. Insha Allahu tacaala saddexda shayba hal qofuu muraad laa bixi kara. Hooyadaa iyo aabbaha ho dhintay u niyeyso, naftaada waa xanuunsan in Ilaahay xanuunka ku hayo Ilaahay kaaga qaado u niyo, xaaskaaga iyo carruurtaadii oo kaa xanuunsan u niyo. Insha Allahu tacaala muraad aad leedahay u niyo. Insha Allahu tacaala hooyo Raaxo ijaarkana ha laga bixiyo, deeq raashinana aan soo gaarsiino, isbitaalna aan gaarsiino. Dadka aniga igu xiran mar labaad waxaan leeyahay, hooyadan maqdacan ha loo sheergareeyo, ha loo gurmado, dadka wa wanaagsan ha la gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Anigoo ah Raaxo Cabdulle Fiidow, Oo jooga degmada Cabdilcasiis. Dad waxaan ka dhala laba gabdhood, labadii gabdhoodna mid berga dab ii shidi kartaa kuma jirto, waana baahan yihiin. Soomaalida muslimka ah oo ashaadato laa ilaaha illa Allah ku taal, waxaan codsanayaa inay i caawiyaan, Ilaahay dartiisa i caawiyaan. Ilaahay dartiisna waxaa Ilaahay u siiyo, adinkana Ilaahay muraadkiina saar. Da'daydu 80 sano aan jiraa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah oo hooyo Samsam Maxamed Xaaji ah oo maanta isoo booqday Sheekh Shantaa, oo baahida gurigeyga taallo iyo dhibka gurigeyga yaallo oo maanta oo iigu yimid oo igu caawinayo. Marka anigana ilmo agoonaan iska haystaa, waana iska rafaadsana, gogolna ma haysto, joodaryaal ma haysto, raashin ma haysto, xilli qabowna waa lagu jira. Hooyaday oo waayeel oo indhoolana waa haystaa. Marka wiilkeygana agoon waayo, wuxuu ku xiran yahay gaal shiru ku xiran yahay. Waxaana aniga aan dhiibto ama maanta aan kusoo booqdo ama aan kusoo daystana ma haysto. Walaalahay muslimiinta inay caawiyaan aana jeclahay. Guriga wuxuu ku yaalaa Dhagax Buur, degmada Cabdicasiis. Anigoo ah baahida ay jirto gurigeyga, waxaa ka jirto aratir, waxaa ka jirto ijaarkii aan layga rabaa wax ijaar 2 bilood, saddexda bishii saddexaad oo sideedaad hadda lagu jira. Naagta guriga iskale adna waxay tiri haddaad ijaarka iga dhiibi karin iiga bax. Marka saasaa jirto. Walaalahay Soomaalidana waxaan rabaa, badarna ma haysto, joodaryaal ma haysto, waa wax aan haysto oo Ilaahay uuntana ma eyso jirto. Wiilkaaseetana gaalshiro iiga xiran yahay. Wixii walaalahay muslimiinta dowladdana inuu wiilkayga cadaalad inuu helo aan u baahanahay.